Oo muuqaalkan daawanaya mas-uul ayaa ka saara inuu like saaro, hal xabo commentin oo ka dhiibto, hal marna uu share gareeyo, meesha cadaanta, meesha guduudkan inuu subscribe dhaho. Aad aa umahadsantihiin. Sidaa ciwaanka kusoo aragteenba, ciwaanka aad ayuu u kacsan yahay. Mrs World record absolutely fantastic, fantastic ayaa sameysay markii ay tahriib 4 maalmood ay dhulka u gashay Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysay. Maxaa ku kalifay Mrs World inay Somaliland u tahriibtay? Mrs World ayada oo og hore in looga soo tarxiilay Somaliland. Ani waa yaabee, Somaliland shimee noqotay Ingiriiska iyo Jarmalka? Laakiinse midda aan taas jawaabtaas aan ka dabamarsiina waxay tahay, qof walba meesha uu ku nool yahay ayadaa Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel walba ayadaa kaga fiican. Reer Somalilandna meesha ay ku nool yihiin dee waa laga dareemayaayo, waa dad dadnimada iyo gobonimada ay ku dambeyso. Soo dhawaada, muuqaalkeena usii gudgulaynaa. Liketa, shareta, subscribe-ka, wax walba inagu dhiirigeli kartaan. Mrs World aan la hadlaya horta. Mrs World, Somaliland waad baxday, ticket baad jaratay, Somaliland baad tagtay, waa lagu xiray, waana lagaa soo celiyey gudaha Somaliland ama Hargeysa caasimadda. In aad joogtid oo ku faalasho waa lagu diiday, waa lagaa soo celiyey. Walaal, haddii Somaliland lagu diiday inaad gudaha u gasho, maxaa kuu diiday in aad inta aad baxday oo baabuur aad qaadato oo 4 maalmood aad sii safarsaneed oo Somaliland aad tagto, haddana Somaliland markii aad tagto weliba Hargeysa oo lagu xiray oo jeel lagu geliyey oo qartaatay, intaasoo dhan markaa isgelinaysid, maad Puntland tagtid ayadaa lagu xireynin? Maad caasimada Puntland tagtid, maad Garowa tagtid ayadaa lagu taabanaynin? Haddii aad dharka dhigatay xitee, maad inta ka baxday Cadaado tagtid, maa inta ka baxda Kismaayo tagtid, maa inta ka baxdo meel allaale iyo gobolada Soomaaliyeed meel walba maad ka tagtid? Waa adiga mar walba isbahdilaye, meesha ka bahdilantaa gabadhan garan waayo. Because horta Somaliland inaa u gafo bataatama ma raba, waa duriyadda Soomaaliyeed oo dhan, waa reer Somaliland, waa dad aad iyo aad u dun iyo dadnimo wanaagsan. Laakiinse waxa aan ka hadlaya waxay tahay qadiyadda Mrs World ayaan ka hadlaya. Mrs World waxaa laga rabay Somaliland gabar magaca leh haddii ay tahay oo intay diyaarad qaadatay oo diyaarad raacday, haddii loosoo diiday, waxay ahayd de in aysan 4 maalmood oo dhul ah intays aysan marin oo bal goboladaas kale iskaaga soo dalxiisto. Dee meeshii lagu diido waa la iska dhaafaa. Walaashaan Mrs World muuqaalkaas ayayna inoo soo duubtay inay Somaliland ku faraxsan tahay ee Somaliland ay joogto, waxayna ay taagan tahay saaxiibada igu xiran oo 1 millionka ka badan oo Somaliland jooga, waxaa rabaa inaan farxadda la qaato. Somaliland cid iga celi karta malahan ayay taagan tahay Mrs World. Waa sax, waa gabar Soomaaliyeed, Somalilandna waa dhul Soomaaliyeed oo cid naga wada xigta malo. Dhammaanteen intaa soo gurnaan degaynaa Somaliland oo waa dadkii duriyadda dunta Soomaaliyeed, halkaasay kaa jirtaa. Dadka ugu fiican Soomaalida oo dhanna waxay ka imaadaan jidka Jayneeska. Somaliland dadka ka imaada waa dad aad iyo aad u fiican. Jidkan Gaalkacyay dadka ka imaadana waa dad duntooda aaday u wanaagsantaha. Marka Mrs World, saan ma lagaa rabin walaalay, saan ma dadka gobolada ka imaada ama gobolada dhexe ha ahaato ama Somaliland ha ahaato. Somaliland gobol ma waa wadan sooma harto. Hadalkooda waa dadka af Soomaaliga saxda ku hadlo waay, inta kaleo dhan waa shushub. Marka reer Somaliland waa idin wataa. Mrs Worldna waxay idinku aragta wax yar ma aha. Anigana jidka kusoo jiraa asaa marwahani ahaan. Horta ani Puntland waaba usoo socdaaba, dhulkii hooyaday udgoonka badnaa waa usoo socdaa Puntland. Anoo imaan Ilaahayba nafta igama qaado. Puntland haddaa imaadana Somaliland ka filo, Somaliland haddaa tagana dee ilaa Etoobiya ilaa iyo nimankii ahaa Kenyan waa mari doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Habeen dambena waxaa inoo bilaaban doonaa koobka adduunka. Haa, wuxuu bilaaban doonaa 1 saac. Gambarkaaga waxaa iska sii dhigataa 12-ka. Shakiira yeesan ku dhaafin habeen dambe, fanaaniin badanaa joogto, boodboodkaas waa inaa qayb ka noqotaa. Saaxiib yaal, aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas idinka dabageeyay Mrs World inay aaday Somaliland Hargeysa ee weliba tahriib dhulka amarta. Waa nolosheedii qofkii ugu horreeya waddan Soomaaliyeed u tahriibaya. Waa wax laga qaban kara malahan gabadheena. Absolutely fantastic. Gaalada waxaan oo kale waxay dhahaan absolutely phenomenal way dhahaan, macnaa wax la arki karo ama wax hore loo arkay ama wax hore loo maqla ma aha, oo wax laga qaban kara ma lahan gabadheena. Alxamdulilah, bi caadi maa tahliil waa wallahi wejiga xasaasiyada iga kacday. Marka saaxiib yaal, khayr badanaa idin rajeynaa meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Please, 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 waxaa idinka dalbanaa like, share iyo subscribe ii sameeya. Aadaan u mahadsantihi saaxiibayaal. Dadka wax lagu yaa waa adinka. Haddii adinka dadka aydan dhiirigelin, qof meel gaari lahaa ma lahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkii Mrs Worldna iska sii daabada ay lahayd. Somaliland waa dhulkii nabadda, waa dhulkii barwaaqada, been maaha wallaahi. Good night.